Dheer baan guriga joogay, muddo dheer baan wax baranaya, haddana guri joog baan ahaa. Maxaa le, waa markii sanadkii 2 sanadii, 3dii sano ugu dambeysay baan si fiican hadafyo uga rumeeyey. Marka waa aniga laftigayguna nafteeda u sheegay ahayd oon sasaboon ku dhahdo waxaad gacanta ku haysa wax muhiima weeyaan, mar aabahay, mar ubadkayga, mar faamligay, marba qof ayaan maxaa le mas'uuliyaddiisa gacanta ku hayay. U malayna waxaad qabanaysa inay wax yar tahay. Maxaan lahayna hore u socda, waqtigiinina u imanaya. Waxay ii samaynaysaa micno ah inaan waxay caddaynaysaa aaminaadda aan aaminsanahay oo ah inuu iskuulkan yahay iskuul fiican oon jecelahay inaan garab qabto, maxaan leeyahay weliba maamulka zaaid oo maxaan leeyahay meel ubadkayga wax ka baranayaan iyo ubadka kale oo maxaan leeyahay inoo sheegay ba inagu yidhi mas'uuliyad, qof walba mas'uuliyad buu hayaa. Anigu Malkhayr ahaan, Malkhayr baa la yidhahdaa, maad i weydiin magacayga markii hore, laakiin anaa kuu sheegay hadda. Waxaan dareemayaa mas'uuliyad culays badan aad iyo aad, wallaahi subxaan Allah. Marka waxaana ka sii daro mas'uuliyadda aan hayno xisaabta ina sugaysa. Yani waxaad isleedahay Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaad hor timaado miyaad fashilmi, miyaa lagu abaalmarini, talow nuucii baad noqoni, ma garanaysid. Laga yar in laga aqbalay ma garanaysid, laakiin waad dadaalaysaa. Mas'uuliyad culays badan baa waalid ahaan iyo macalinkaba saaran. Waad mahadsantihi.
Waxaa kale waalidiinta iyo macallimiinta ayaan iyagana ka qaadi doonaa waraysiyo kala duwan. Waalidkan la taagan waa waalid, waana mid ka mid a macallimiinta iskuulka. Aan soo dhaweeyo ugu horrey, soo dhaweey.
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay.
Xafladda aad qabateen maanta ka warran jawiga.
Wallahi maasha Allah tabaaraka Allah, aad bay u fiicnayd xafladdu. Mar walba xafladahaygii hore sida maadaama waalidahay kuwii horena waan ka qayb qaatay, xafladana ugu wanaagsan. Sanad walba inay xafladda kale kasii wanaagsanaato taa maxaan lehaynaa tii hore weeyaan.
Inaad macallin tahay macallimiinta ku jira, waalidna aad tahay, micno noocayay ku samaynaysaa?
Waxay ii samaynaysaa micno ah inaan waxay caddaynaysaa aaminaadda aan aaminsanahay oo ah inuu iskuulkan yahay iskuul fiican oon jecelahay inaan garab qabto, maxaan leeyahay weliba maamulka zaaid oo maxaan leeyahay meel ubadkayga wax ka baranayaan iyo ubadka kale oo maxaan leeyahay Soomaaliyeed iyo qaar ajnabiyaba oo wuxoo dhanba ubadkayga oo kale la dhigma. Iskuulka hadafkiisa iyo visionkiisa ayaan aad u aaminsanahay. Marka markii hore waalid umaan ahaa, weligana kama bixin, 4 sano iyo dheeraad baa noo dhiganaya ciyaalku. Maxaan leeyahay haddana waan kusoo biiray, waanan insha Allah waxaan doonayaa energygayga inaan geliyo insha Allah.
Waalidiin badan baa ku daawanaya, hooyooyin dabcan iyaguna wax bartay laakiin waalidiin noqday oo dee waxbarashada xagga xaafadda u weecday. Waalidiintaasi maxaad fariin u diraysaa?
Waalidiinta yani fadhiya guryaha mise kuwa guryaha fadhiya, soo maaha? Maasha Allah tabaarak.
Wax bartay weliba fursad.
Ma dumar baynu la hadlaynaa mise rag? Ma rag mise dumar? Marka inoo kala faa.
Isku wada dar, rag iyo dumar.
Okay, dumarka kolley u badan. Sababtaan u leeyahay inoo kala saar, waxaan leeyahay guriga sababtaad u fadhido kolley waa sabab, ha quursanin. Qofku markuu wax soo barto had iyo jeer wuxuu dareemaa inuu yahay inay wax ka lumeen, maadaama waqti badan geliyey waxbarashadiisa, dad badan uu la tartamayay jireen, inuu hoos u dhacay maadaama hadda guriga kusoo ururay. Laakiin sababtaad guriga u joogto waa sabab, waana sabab muhiima. Ha qowrsanin, hana u malayn inaad khasaartay. Taas waa ko wax kastana waqtigeeda leedahay. Aniga igan idila hadlay muddo dheer baan guriga joogay, muddo dheer baan wax baranaya, haddana guri joog baan ahaa. Maxaa le, waa markii sanadkii 2 sanadii, 3dii sano ugu dambeysay baan si fiican hadafyo uga rumeeyey. Marka waa aniga laftigayguna nafteeda u sheegay ahayd oon sasaboon ku dhahdo waxaad gacanta ku haysa wax muhiima weeyaan, mar aabahay, mar ubadkayga, mar faamligay, marba qof ayaan maxaa le mas'uuliyaddiisa gacanta ku hayay amba cid dad. Marka waxaan leeyahay ha u malayna waxaad qabanaysa inay wax yar tahay. Maxaan leeyahay hore u socda, waqtigiinina u imanaya.
Inun ma isleedihiin mas'uuliyad baa?
Dhinaca macalin ahaan mise waalid ahaan? Wallahi subxaan Allah, of course Ilaahay baaba inoo sheegay ba inagu yidhi mas'uuliyad, qof walba mas'uuliyad buu hayaa. Anigu Malkhayr ahaan, Malkhayr baa la yidhahdaa, maad i weydiin magacayga markii hore, laakiin anaa kuu sheegay hadda. Waxaan dareemayaa mas'uuliyad culays badan aad iyo aad, wallaahi subxaan Allah. Marka waxaana ka sii daro mas'uuliyadda aan hayno xisaabta ina sugaysa. Yani waxaad isleedahay Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaad hor timaado miyaad fashilmi, miyaa lagu abaalmarini, talow nuucii baad noqoni, ma garanaysid. Laga yar in laga aqbalay ma garanaysid, laakiin waad dadaalaysaa. Mas'uuliyad culays badan baa waalid ahaan iyo macalinkaba saaran. Waad mahadsantihi.
Guluf Star Hotel waa hotel casriga oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan. Qaybtii restaurantiga waad ka helaysaa noocyada kala duwan ee cuntooyinka iyo cabitaanada. Qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25. Qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh.
Lambarada shaashadda kaga muuqda.